Diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey siyaasi Maxamuud Caraale oo ah xidhiidhyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee dalka UK. Waxaana markii uu siyaasigu ka soo degay diyaaradda afaafka hore ee Cigaal International Airport lagu sameeyey soo dhoweyn dadweynihii kala duwanaa ee u heelanaa soo dhoweyntiisa, waxaana ay yidhaahdeen:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan maanta joognaa Cigaal International Airport, anigoo ah Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodijeex. Waxaan u taagannahay inaanu soo dhaweyno xubin qaaliya oo ku jira xiriirka London iyo golaha sare fulinta UK, Maxamuud Caare, oo ah xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiye ah.
Magaciisa?
Waanu soo dhaweynaynaa aqoonyahanka, xubin ka mida xisbiga Kulmiye, Maxamuud Caare. Mar labaad ayaan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan ciyaartii imika bilaabaysaa, ciyaartoy firfircoon baa loo baahayey garoonka soo gala saaxadda. Aad baa lagu soo dhaweynaa guddoomiye. Waxaa halkan taagan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Adhiye. Isagaa kelmadiisa siin doonaa si uu soo dhaweeyo aqoonyahanka. Soo dhaweey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, waxgaradka, aqoonyahanka, haweenka, dhalinyarada, guud ahaan xisbiga Kulmiye, innagoo isku dhan gobol Maroodijeex ahaan, taageerayaal ahaan, mas'uuliyiin ahaan, waxaynu maanta oo Jimcaha soo dhaweynaynaa Maxamuud Caare oo ah xidhiidhiyaha laamaha London iyo guddida UK, oo xubin firfircoonna ka ahaa UK, islamarkaana halkan annagoo aan uga yeedhannay oo kaambeenkiiyo fooda inagu soo haya, ahna xubnaha ugu muhiimsan ee kaambeenka gobolka Maroodijeex iyo gobollada Awdal wax badan ka ciyaari doona, insha Allahu kariim. Doorashadii baa inagu soo food leh, 21-ka bisha ayuu kaambeenkii inoo bilaabmi doonaa. Waxaan rajayn doonaa inuu wax badan oo firfircoon iyo kaalin weyn oo mug iyo miisaanlaba ka geli doono kaambeenka gobollada Maroodijeex iyo Awdal. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Maxamuud Caare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaagana sheeg. Aniga oo ah la taliyaha madaxweynaha gobollada bari, Naasir Garaad Abshir, halkan waxaan ku soo dhaweynaya saaxiibkay Master Caare oo London aan 5 bilood ka hor kaga yimid. Shantii bilood waxaan hubaa howlaha ay London ka qabteen, intaasoo qof isku soo baxeeda oo waxyaabaha horumariyey ee keenay. Waa nin aad iyo aad u dadaal badan. Ilaa Cardiff, ilaa waxaynu Birmingham waynu wada tagnay, Cardiff waa wada tagnay. Aad ugu soo dhawow waddanka. Doorashadiina dee waxba kama dhinna. Halkanna sidii London oo kale ayaanu waxaan rabnaa active aad inaad activenimadii dad badan oo halkan aad macallin u noqotid. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, Caar, gurigiina waa mahadsan.
Ka soo qayb gashay soo dhoweynta Maxamuud Caare, aad iyo aad baan u salaamaya. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa Maxamuud Caare oonu in badan tabaynay, oo runtii xubin firfircoon ahaa, kaalin weyn ka galay xidhiidhinta UK. Aad iyo aad soo dhawow, soo dhawow, Maxamuud Caare.
Aniguna aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Maxamuud, anigoo Fawse Cismaan ah oo guddoomiyihii garabka haweenka ee North West ah oo aanu meel ka wada nimi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fadcaddii u horreysay ee activity-ga ahayd inuu Maxamuud maanta ka mid yahay, oo nin loo baahan yahay oo xisbiga wax badan gelin kara, wax badanna qaban kara, wax badanna samayn kara uu yahay, oo maanta aynu aad iyo aad ugu baahnayn. Maanta hadduu yimi waa Ilaahay mahadii. Howlo badanoo inaga qabyaana uu inoo dhammayn karo, wax badanna inala samayn karo. Marka waxaan idin aad iyo aad aan idiin leenahay dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo inta soo dhoweysay iyo inta ka hor timiba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee u soo dhoweyseen Maxamuud. Wuu mudan yahay. Dhammaan UK inta naga maqanna ee safarka ku soo jirtana waxaan leenahay soo dhaqsada, dhulku waa idin baahan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Guriga yar xaybsan, raalli ahaada. Waxaan soo dhaweynaynaa Maxamuud Caare, Maxamuud Caare oo ah nin aad iyo aad noogu qaaliya, xusbigana wax weyn u tari kara, wax weynna u soo taray. Haddii Alla ka dhigo xubnihii firfircoonaa ee haddii Alla ka dhigo xagga UK ka hawlgelaya, halkana wax weyn ka tari kara. Aniguna gaar ahaan dad gacala nahay, ehelna nahay, xusbina wada nahay, Maxamuud, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Anoo Caaqil Cismaan Axmed Farax, 100% baan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhawow dalkaagii iyo ciiddaadii hooyo iyo carradaadii. Insha Allah kii wax tara noqo baan ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xusbiga Kulmiye, madaxdiisa, mijihiisa, xildhibaanada, haweenka qaranka ee Kulmiye iyo degmaba, waxa weeye waxaan ku salaamaya salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Maxamuud baynu ku soo dhaweynaynaa. Maxamuud, waxaan leenahay ku soo dhawow madashaadii, magaaladaadii, xisbigaagii. Waxaasoo dad ilaa saakay ku taagnaayeen. Waxa weeye markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa kaalinta aanu kaa filayno oo iyadoo labalaaban intii hore UK lagugu sheegay, tanna inaad lambar 7-kii kale noo noqoto, dhowr lambar 7 baan leenahay. Markaa dhammaantiinna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo xisbiga Kulmiye taageeradiisa aad iyo aad baan kusoo dhawaanaa Maxamuud, maasha Allah.
Xildhibaan Cabduqaadir Jibriil Tukaale oo ka mid a xildhibaanada xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee golaha wakiilada ayaa isaguna ugu hambeliyeeyey wakhti xaadirkani ugu soo beegmay ee uu yimiday inuu xisbiga dardargeliyo.
Xildhibaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xildhibaan, soo jeesayeen.
Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan. Waa xildhibaankii Maxamuud Caare laftigiisa ayaan ahay. Waxa weeyaan Maxamuud Maxamed Aamin Cawl baa la yidhahdaa ninkan. Waa nin, maxaan ku rahdaa, markii doorashada aan ku jirayna aad dadaal badan iyo xoog iyo xoolnimo geliyey. Maanta waxaan leenahay in wax badan ka hogaamiye campaign-kaa la geli doono oday nagu soo haray gobollada Jeex iyo Awdal iyo Gabileyba inuu ka howlgeli karo ayaan aaminsanahay. Maxamuud, soo dhawow, waa dalkaaga hooyo, si weyn baan ku soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Axmed ayaa isaguna ugu hambeliyeeyey siyaasigani qaabka uga qayb qaadanayo siyaasadda dalka. Gebagabadii, siyaasi Maxamuud Caraale oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ayaa waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey madaarka Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin, boqaasha, xildhibaanada, dadka kala duwan ee halkan maanta aad maanta taagnaydeen eed aniga igu sugayseen, aad sida fiicana quruxda badan ii soo dhoweyseen. Anigu kolleyba ustaad ogtiin London markay miday xisbigu halkaa aad buu uga shaqaynayey ilaa iyo doorashada koley la galayana uu kasii shaqayn doonaa. Mar walba waxaanu anagu wadno hawl xisbi si fiican uga socota. Anigu waxaan halkan u imid kolleyba aan kala qayb galo. Keliyana idinku dardaaraya inaan isdhigan. Dadaal fara badan baa laynooga baahan yahay, inaynu aad u dadaalaa laynooga baahan yahay, inaynu waxii aynu sanadaha halkan soo wadnay haddaa laga midho dhalin kara, midhodhalintiisi la joogaaye, inaynu hadda ka midho dhalina la rabaa oon dadaalka aynu hayno laba laabna haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan isku ogaanaynaa. Kolley waan gudahaynu isku waraysan doonaa haddii Ilahay idhaaho. Intaa ka badan aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta maanta ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay maalmo kooban inaga xigaan bilowga ololaha doorashada madaxweyne ee Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, magaalada Hargeysa.